Qoyska uu ka tegay madaxweynihii hore dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa cabasho ka qaba dowladda dalkaasi, iyadoo maxkamad ku taalla magaalada Harare lasoo taagay wiil uu dhalay oo lagu eedeeyey in gaadhi uu ku sitay xashiishad ama maandooriye. Wiilkaoo 33 jira waxaa la yidhaahdaa Robert Mugabe Junior, waxaana la xidhay maalintii Arbacadii, iyadoo boolisku ay ku eedeeyeen in si khaldan wadda uu u maray markii ay qabanayeen, kadibna baadhitaan ay gaadhigiisa ay ku sameeyeen ay ka heleen xashiishad. Wiilku waxa uu beeniyey inuu sitay xashiishad uu ka ganacsanayay. Xashiishada lagu qabtay xaddigeedu waxa uu ahaa 0.02 garaam, halka booliskuna ay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen maandooriye dhammaan 2 garaam, sida ay sheegeen garyaqaanada u doodaya. Sanadkii 2023-kii wiil kale oo ay walaala yihiin ninkani iyo hooyadii oo la yidhaahdo Grace Mugabe ayaa xabsiga la dhigay, waxaana wakhtigaasi lagu eedeeyey in waxyeello ay u geysteen hanti gaara. Garyaqaanadoodu waxay sheegayaan in qoyska si gaara ay u beegsanayso dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Emmerson Mnangagwa, oo inqilaab aanu dhiig ku daadan xukunka kagala wareegay ninkii uu ku-xigeenka u ahaa sanadkii 2017-kii. Robert Mugabe waxa uu geeriyooday sanadkii 2019-kii, 2 sano kadib markii xukunka laga tuuray, wakhtigaas oo da'diisu ay ahayd 95 jir, waxaana Zimbabwe uu maamulayay muddo ka badan 37 sannadood, isagoo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyay dalkaasi majaraha u qabta sanadkii 1980-kii, markii Zimbabwe ay madax bannaani ka qaadatay dalka Ingiriiska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.